Maxamed Sadiiq baa la yidhaahdaa, Axmed Samatar. Waa nin waalanoo xanuunsan. Sawiraantiisu waa kuwa halkaa ku dhegan. Horta magaciisana Maxamed Sadiiq baa la yidhahdaa. Maxaabiistiina waa laga reebay. Ninkaa taariikhdiisii daris baan hayno, waa ogaado markuu dhashay iyo saacaddan hadda intaa uu xiran yahay baan ismoogeyn. Ilaahay abuuray baanu hadlaya. Xaq hadduu qabana inaan ka duudsiiyo ma rabo, hadduusa qabinna Allihii khaaliq ahaabaa og. Ninkaa nin waalida ku dhashay weeye oo xanuunsan, nin dhimirka ah weeye. Maxamed Jaamac baa asagoo siqiiro xuna yara loo geeyado uu ooli jiray ee dhakhtarka Maxamed Jaamac oo neerfaha. Waxaa intaa ka soo wareegay Garoowe. Haddii loo soo wareejiyey, dowladdu markay u timi waxaa la sheegay oo caddaynaya ninkaasi inuu waalan yahay oo qoran. Hooyadaa magaceed baa la yidhi oo Muxub buu yidhi. Muxubbe lama yidhahda, Hinda gabar la yidhahda dhasho hadda joogta. Intee jirtaa baa la yidhi. 30 buu yidhi. 30 ma jire, 18 buu jira markii la xiray. Dukaanka u dhow baa liin la yidhi ka soo qabo. Garacad buu 7 beri ka soo hadlay. Kabacdi Burcu haddana 7 beriyoo kale kabacdi, 5 beri kabacdi ka soo hadla. Boosaasaa haddana laga soo qabta. Intaa ninka maray waxaa jirta hay-adaha caalamiga iyo dowladda iyo dhianayga iyo dhakhaatiirtii dhammaan waa la baaray ninkaa. Saddex jeer baa tiraba dheecaanka laga qaaday. Haddii dhiiggii laga qaadayna waa laga waayey, dheecaankii haddii laga qaadayna waa laga waayey, farihii haddii laga qaadayna waa laga waayey. Khaasiyan haddaan waraysanayo, maxaa kugu kalifay nirina? Xabad baan ka baqay, askartu inay idishaan ka baqay. Waxaa kaloo jirta lacagta 1000 shilin buu ka yaqaanaa, 100,000 iyo kunka shilin, kunka shilin buu qaadanaya. Hadda waa caan oo maba kala yaqaan lacagta. Waxaa weeyaan islaantinimo iyo ehelnimo iyo Ilaahay daraaddii. Qofku bini'aadanka adduunkan waa laga tegayaa, qof walba 2 mitir buu gelayaa oo godkiisii buu gelayaa. Dowladda iyo maxkamadda, maxkamaddu shalay waxay soo saadhay dhi'aanaygii in laga waayey, dheecaankiina laga waayey, farihiina laga waayey. Haddana waxay ku xukuntay mag 100, ma 50 halaada bay ku xukuntay. Maxkamadda iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda waxaan ka codsanayaa marka koowaad inay durjoogtayso labadaa kelmadood, magta lagu xukumay iyo dhi'aanayga iyo faraha laga waayey. Nin waalanoo xanuunsan wey, nin madaxa looga jira wey, difaaci mayno. Ilaahay dartiis baan u hadlaynaa. Midda dhimatay oo marxuumka ah ka geli mayno godob, ehelkeed ka geli mayno godob. 50 halaad waa wax basiidoo la bixin karo, laakiin adduunku dib ha u fiiriyo.
Wiilkaas xiran oo waalan oo la yidhi toddoba qof bay ahaayeen, lixdii kale waa la sii daayey, isaga unbaa laga reebay oo maxkamadda adduunkuriye derajada koowaad ay xukuntay. Waxaa lagu xukumay magtii oo ay bixiyaan iyo magtii oo la bixiyo iyo 3 sano oo xariga. Ninkaas waa nin waalan oo dadkoo dhammi og yahay, oo Garaxa laga soo qabtay, oo Boosaaso laga soo qabtay, oo guriga leeya Burco laga soo qabtay iyo Laascaanood. Nin waalan weeye. Sidaa darteed Ilaahay dulmi ma uu bannaanin, xaqa caddeeyuu yidhi, mure iyo daxara ka kharaaraaday. Dowladda Puntland, madaxweynaha Siciidani Axmed Karaash, wasiirka cadaaladda, maxkamadaha, maxkamadda u sarrayso, guddoonka maxkamadaha, waxaan ka codsanayaa ninkaas in cadaaladda la hor keeno. Xaq hadduu qabana lagu caddeeyo, hadduusa xaq qabana ninkaa miskiinka ah oo xidhan oo waalan oo ummaddoo dhammi og tahay, oo booliskii ogaaday, oo haddii ku ron yahay xuquuqulisaankii ogaaday inuu waalan yahay, oo xilaalyaha guud uu ogaaday, oo kulli la wada og yahay ninkaas inuu waalan yahay, in Ilaahay shareecadiisa iyo maxkamadaha cadaaladda in la hor keeno, ninkaa in la sii daayo baanu codsanaynaa.
Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa inaan ninkaa aqoon u leeyahay oo nin xanuunsan uu yahay, oo ilaa yaraantiisa aan aqaanay oo aan daris ahayn baa inii sheegayaa. Ninkaa waa nin xanuunsan, isagoo yar buu xanuunkaasu ku dhacay. Waa nin xanuunsan, aqoon baanu leenahay oo Ilaahay nooga sarreeyo, oo cid kuma dulminayno, cidna kuma dulminayno, oo qof ma rabna in la dulmiyo bila'aadanah oo dhibka loo sheeganaya hadduu qabo. Wallaahi inaana ka doodeen ama maaragtay aana ka doodnayn. Ninkaasu waa nin xanuunsan baan u naqaanaa oo muddo u naqaanay, oo darisku u yaqaanaa, oo dadku u yaqaanaa, oo haddeerba meel kasta oo lagu hayo dad xanuunsan, ama xabsi ha ahaato ama meel kastaoo lagu hayo ama guri ha ahaato, qof walba oo islaama oo aqli leh ninkaasu inuu xanuunsan yahay oo nin dhiman yahay waa Waa la ogyahay.
Waxa weeye maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, xaqu islaamka waxaan ka codsanayaa, ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ninkaasu inuusan dhammayn, aqlina lahayn, in dib loogu fiirsado oo muxuu ahay taan lagu joofarin, oo 2da sano uu xidhan yahay, uu baadil ku xidhan yahay, oo isagoo muxuu ahaa 17 jir aad qabateen, oo hadda 2 sano uu xidhan yahay, oo fulinimo iyo doqonnimo isugu darmantay iyo waali iyo caqli xumo isugu darmantay. Idinna waa arkaysaan. Ilaahay intaa ka cabsataan oo rasuulkiisa ka cabsataan oo ummadda islaamka eegtaan oo ilmihiinna u tudhaan oo xaqdarrada ka baqdaan, inaad dib u fiirsaan baa loo baahan yahay, oo idnaan nagu joofarin. Ma nala yasayaa? Ma qabiil baa nalaku riixayaa? Maxaa nalagu haystaayoo dhinnay? Maxaa nalagu dhinnay? Ilaahay ka cabsada, qabiilka naga daaya, gumaysiga naga daaya, si islaamnimo oo cadaalada noogu hadla oo noogu baara wax oo wiilkaa yarkaa oo doqonkaa oo maskiinkaa oo beelayaashoo dhan yaqaaniin oo hadda meel laga soo jiidayay inaydnaan ku taagsan oo nagu taagsan oo nagu saarin dembi baa idinka codsanaynaa.
Waxaan caddaynayaa anigoo dhalay baa 36 sano jira, asagana 30 sana loo qoray. 6 sanaan ku dhalay. Horta waa marka u horraysa anigu wiilkaa yarkaa anaa dhalay, anigaana maaragtaa xanuunkiisa iyo warqadihiisa caafimaadka Gaalkacyaanka keenay. Hadeer baan qareenkiisa u keenay inuu xanuunsan yahay. Ilaahayna waa ogyahay oo anaa u dhaaranaya, kitaab jaamaca anaa u maraya wiilkaygu inuusan kiiskaa sunno iyo qalla midna uusan ku lahayn. Waxaan maxkamadda sharafta leh, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Karaash, wasiirka cadaaladda, waxaan ka codsanayaa wiilkayga miskiinka ah oo Garow oo dhan ay taqaano, Calidhareerow loo yaqaano, oo iska lugeeya, oo inuusan waxna qabsan karin, waxna dili karin. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Ta labaadoo aan ka hadlahayaa waxay tahay xeer ilaalintii guud baa dacwaddii kala noqotay wiilkaa yarkaa miskiinka ah. Xeer ilaalintii guud dacwaddii way kala noqotay. Dacwadihiisa iyo khudbaddiisana waad dhegaysanaysaan. Ma difaacayno, Ilaahay baa markhaati ka inaanaan difaacayn wixii wiilkaas macnaha waxgarad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan reer Puntland wiilkaa yarkaa hoos in loo eego.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.